Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, anagana sidoo kale alxamdulilah. YouTube channelka anaga daawanaysiin waa Umu Najmo Channel, anigana waxaa ahay Umu Najmo Channel. Fadlan waa soo subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana like-ta share-ka anaga ilmaamina. Maanta waxaan nii wadaa deep cleaning oo ku sameynayo qolka jiifka. Maanta waxay noo tahay anaga maalin khamiis ah. Meeshaanayto horta waxaan saas u galay waxaa ku shubay spray. Marka sprayga cabaaraa kaga tegay, marka guduhu u galay alwaaxa, markuu qalalo adiga maalin wax joogo uu ka baabaa'a insha Allah. Halkan waxaan kusoo daadiyay wixii armaajada ku jira. Maanta horta waxaa sameynayaa armaajada wax ku jira dhan wax ma ku reebaya, kulli hal hal usoo daadiyey, waa hagaajina, waa tirtirayaa kulli dharka dhanna. Hal mar ma soo wada daadino, hadda hal mar soo daadiyo dee caajis baaba qabanaya baa ahayd, ma fahantay? Hal mar waxaad hadda isku soo kuustid dhar wixii yaalay ama alaab ama wax hal mar isku soo kuustid, waa ka caajisay. Waxaa maskaxda isu sheegayba inay qaban karin. Marka say saas u dhicinba, aniga waxaa sameeyey inba khaanadba wixii ku jiro aan soo bixinay, aan la laabaya. Halkaas kor, khaanadaha kor mid kamid ah waxaa ku jira sidadkan, sidad iyo waxaa isku jiray baatiyaal cusub oo tolneen. Marka waa kala bixinayay sidadka, hal qaanad u dhaafa, hal qaanad kalena baatiyaasha cusub aan tolneen iyo kuwa aan la xiranayn. Halkan waxaan kusoo laalaabaya garbasaar abujaalo, ma fahanteen, ama yellow ama huruud basa u taqaanid. Garbasaarkan waxaa waayo garbasaar ama go', garbasaar iyo go' labada waa la dhahaa. Waxaa la socdaa adi sadadka diracyaasha. Halkan waxaan kusoo laalaabay iyagana hadaa leedmo googarado ama gorgorad. Af Soomaaliga waa iska badbadan yahay. Aniga dee af Soomaali kasto nooca ay la imaatid baa kula hadli karaa. Waxa af Maay ka ahayn af Maayna waa kula fahmaa, saan ku dhahay kaftanka bacdi. Waa kaasaa gorgoradahan, ayagana waa soo lalaabaya ama gorgoradahan isku mid le waayo. Diracyaal, dhar badan armaajadaas horta aan ka lalaabo maanta. Aniga keligay qolkaas shaqo ka qabanayay, inkastoo marka u dambeysay waan degdegsanayay oo cabaar dhowr saacadood aan ku jiray. Marka gabadha wacda oo ii tirtirto intaas leeleeda qabtay bes. Inta kale ani waxaan intusaa gogorada, waxaan dhahayaa kulli badankood dhan waxaa waaye shabaqay leeyihiin. Aaradaha hoose badankood way ka dulduleelaan insha Allah. Kuwa kalena waan intusaa, waa arkaysiin. Tan camal hadiyada lagu keenay, yaa aan lema keenin, hooya iskale, hooya hadiyada lagu keenay. Kan maya, kan gogorada sodoheed waaye. Ka gogorada xitaa waxaa jiro iyo sadad aan la tolin. Kaasa sadkaas aad baa u jeclaa isaga iyo mid kale. Marka halkaan aan kusoo laalaabaa marba in yar aan rabo inaan lalaabo, saasaa sameeyey, saasaana way ii shaqeysa alxamdulilah. Dhammaantood waa iska sameeyey, waa iska goglay, waa iska lalaabo, iska goglay. Waatana midkaan kalena arka, ayadana way duleeshaa hoos, aradaha hoos dhan way ka dulduleelaan. Qurux waaye markaas gogolada saas aad baa u jeclaa aniga, waa ka helaa qurux. Xataa arka xataa qof xiranaa ku dhahay quruxdiis, maasha Allah, said baa usoo baxan gogoradaha saas camal eh. Marka wixii gogorad eh waa la laaba, iskor saarayay. Wixii go-yaasha sadadka ahna ayagana waa la laabayay dhinac, wixii go-een dirac ah na waa la laabaa dhinac. Saa saddex qeyb u bixiyey, hal armaajo aa u sameeyey. Nidaam aa fiican aa u samaystid gurigaaga. Waa kan ahay midkan la arka. War gogoradahan saasay u badan yihiin baa iyaga, way gogorada iska kulligood shabaqa u badan yihiin. Xabadan kale gogor saddexeed waa, ayadana way furfuran tahay. Tan iyo taas cadayskaba inay furfuran, taas cadayska inay furfuran tahay horta way furfuran tahay. Laba kale oo soo wada ayagana way furfuran yihiin, weli harqaa lama geenin, lama soo tolin. Halkaasna waxaa kasoo muuqdo saddexle. Saddexlayaashaas waxaa ku jira subag, subaga laakiin aan subag ma ah, malab. Malabka laakiin wuxuu haleeyayba alwaaxa. Hadhow waan itusaa alwaax uu haleeyayba malahan, waa iska dhigaynaa le. Tan sidoo kale ayadana way furfuran tahay. Gogoradahan waa gogoradaha maamooyinka, aad u qurqurux badan yihiin maasha Allah, waana jileec, ma fahanteen? Marka annaga khamiis markay tahay 3 wiig kabacdi maalin khamiisa in lagu aadiyo aa qolkaas aa shamsi loogu qaadaa. Guryaha kale ayagana haddana maalin kale oo khamiis ah. Hal maalin wax ma la isla qaban karo dabcan. Marka inaa isfiirijiso maaha maahno. Hal khamiis hal meel, khamiis kale fadhi, khamiis kale guryaha ilmaha wiilasha, mid khamiis kale gabdhaha, khamiis qolka jiifka. Saas sameynaysa. Dharkaagana khamiis deerta ama arbaco dharka waaweyn, kuwa ilmaha yaryarna 3 beriba mar iska dhaq. Saas.
Saasaa nidaam. Waa kaasa dirici kale aan jeclay, diricana ugu qurux badan isla ani ahaanta iyo mid kale oo qurux badan oo furfuran. Way qurqurux badan kulli, laakiin kaas iyo kan furfuran labadaas ba aad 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 uga helay aniga oo jecelahay oo dookhayga ah. Ma fahanteen? Marka ayaga dhan waa soo lalaabaa, speed baa ku furay wax yar, laakiin weli lama gaarin amaleyna qaybta speedka. Ma ogi maxaa khaldan. Marka ayaga soo bogo kabacdi armaajooyinka aan hagaajinaa. Inta kale kaamirada saaid uguma qabanaynin oo kaamirada meel iska dhig. Waxaan dhahay hawshana horta iska bogsiina, kaamirada maanta dhan iskama daba wadi karo. Sidoo kale tanna way furfuran tahay, ayadan googarad waayo. Meeshan googaradaaba ka buuxo. Waxaa yar ee khamaarada ama garbasaarada oo sideedka loo xirto. Wax yaraa meeshan kusoo lalaa, afar xabo, shan xabo. Inna waxay ku jiraan boorso oo la geeyo qolka stoorka, ayaga iyo go-yaal sariir oo nafar nafar iyo waxaas. Diracyaasha, garbasaarada sidoo qaarka inta ugu badanna hadiyad ahaan dadka loo siisiyey, dadaa la siisiyey ayaga iyo diracyaal in laisku match gareeyo maaragtay oo laisku dooqdooqay baa hadiyad ahaan dadka qaar loo siiyey, qaarna waaba iska fool xumaayeenoo waa laiska tuuray. Ma fahanteen? Haddii diraca qurux badan yahay, go'a ama garbasaarka saaid ma heleysid, ma qurux badnaana. Hadduu garbasaarka aad u qurux badan yahay, diracii ma ka heleysid. Saas waayaba. Ana waa la yaaba shaqadaas miyaa ay ka saaran dadka sida soo saar, ma ogi. Labada laba qurux badan oo laisku dooqay waxay noqonayaan leh labo dhar oo kala kaan, inaad garbasaarna sadkaas kasoo bixisid, sidkaana diracan quruxda badan kasoo bixisaas, adi aad isku dooqdid, isku match gareysid. Waa soo hagaajiyey, waa soo lalaabay, waa soo toostoosiyey. Halkaana businesski yaraa waa kana, saliid iyo maaska qurux badan oo cajiib ah oo nooca timahaaga aad rabtid, anagana waa iga heleysiin, waa iga soo dalbin kartiin. Waa kana qaybtan hoosena waxaa yaala waxyaalaha lagama maarmaanka ah, dhalo, laba garaaf dhalo oo maalin hore in garaafyaal lagu tagtay labada lasoo qaaday. Marka laba garaaf oo dhalo iyo weelal aan wax ku cabiro, saliidaha qaar oo wax ku isticmaalo ayaan soo geliyaa. Waa kana meeshaan day malab asaas ka dhigay, laba saddex la malab ayaa yaalo. Marka labada saddex la malabka iyo ma dhamaanayaan maahno, haddana saddex la horena waa kasii dhamaaday meeshaan la dhigi jiray. Marka saasooba ka dhigaba, waa ujeedin raad uu ku reebay in la bedelay noqon kartaa ma alwaaxan. Halkaana skin care ku jiro, hoostaas ayadana aan soo geliyaa. Waa kana markaa kusoo aruuriyey hoover hoostaas yaalo, kana anaa gacanteeda ku sameeyey, ka sheekeeyahe. Alaabta laga sameeyay ee loo baahan yahay waxaa ka dalbaday Shein siliconka, labada maado la isku daraayo, kalarkaas cadaanka, kan kofeega, biriqa, labadaas dhago. Markaas aan dalbaday video lan geystay taraygaas ama sagbadaas qurux badan oo kasoo baxay. Siiba weli khafiif aan ka dhigay, dhinacna culeys aan ka dhigay, dhinacna khafiif. Dhinacaas aan gacanta ku hayo aad khafiif u ah, dhinacna cadaanka culeys. Marka khafiifkii uu qolqoloocsamaa inaad tootoosid leewaay. Marka waa kaasa. Mid kale rab inaan sameeyo, midka budada jibsiga laga sameynayo. Jibsiga markaa ka sameeyey, jibsiga ii adiga u adkaan waaye. Insha Allah mar alaab Shein ka dalbanaya, isagana waa ka dalba Shein, waa tijaabina. Marka dambe jimla ahaan loolar anaa keensanaya, ma fahanteen? Waa kaasa tagraygaas ama sagbadaas ka warama aan dhahoya quruxda badan anaa gacanta kasoo saaray, maasha Allah. Halkaasna boorsooyin aan kusoo taxay, meeshaan go-yaal sariir aan kusoo taxay, aan kusoo safay, aan soo dhigdhigay. Halkaas armaajo in yar in yar hagaajin. Armaajada markaa kasoo faaruqay kabacdi, midda baatiga ma ogi waxaan idinku qaban waayo, laakiin fiidiyoga qaybta u dambeysa idinkugu daraa insha Allah. Muraadi hadda tirtiraya oo tubleedka imaaday. Marka waxaa kasoo dhamaaday armaajada, kasoo dhamaaday armaajadana hawsha aan ka bilaabo kooda hore. Meeshaas weli waxaa saarsaareen sagbadii oo alaabta shoppinga waxaa sariirta kor saaray. Biyaha meeshaan lagu tirtiro liinta ahaa mise lavender mid ka sameysan u isticmaalayay. Waa kaasa biyahaas liin waaye, kaas liin iyo wuxuu ka sameysan yahay iyo muxuu ahaay baking soda. Marka uu isticmaalayay qurux iyo caraf ay kaaga dhigayaan biyahaas, aad u jecel, saliidana ay gooyaan spraygaasito. Marka meesha markaas soo bogo, asagana waxaa soo saaraya alaabtiisa oo soo tirtiraya uu ku soo celinaa. Markaa kusoo celiyo haddana sariirta shaqada gala. Armaajooyinka, armaajadaas markaa weyn soo bogay, soo hagaajiyo, soo tirtiray, korkana waa kasoo tirtiray. Sariirta madaxyadeeda iyo geesaheeda waxaasna waa ii dhamaan tahay, laakiin ma duubin oo ma sameyn. Waa kaasa waxaan rabaa inaa bakinkaas aa furtaan iyo dhihi rabaa, saas aa idin tusaayay. Meeshaan vitamin C serum waxaan ku dhahay, laba xabo vitamin C serum aan idin tusayaa. Labadaas saliidood gurigeena maba laga waayoba, vitamin E oil iyo collagen oil. Marka scrub wax la sameynaya, marka kareem la sameynaya loo isticmaala. Sidoo kale marka korka aad soo qabaystid, korka ama jirka la marsadaa, aad ay u fiican yihiin. Vitamin E oilka 100% waayo.
Asaga iyo xamaam maqribiga aad baa labadaas u jeclahay. Waa hadda ka hor aan appka Yuka la dhihi jiray aan geliyey, ku tijaabi, barcode-ka ka saaray. Marka wuxuu dhahay pure waa 100%. Saasaaba kusii jeclaa ayagoo ular waxtarkooda ay arki jiray. Halkaasna dhaladan shukulaatada ka dhamaatana waxaa ku jiro kareem aan ka sameeyey babay, glycerin iyo collagen oil, vitamin E oilka. Hadda dhaladaas aan ka buuxiyey, half kalaa soo haray, caag kalaa ku shubay. Markuu caagaas ii dhamaado aan marsanaa. 2 habeen ama 5 habeen ama 7 habeen isku xigto haddaan marsado, korkeyga qurux noqona, laakiin toos ma u wadahay. Ana tii toos u wadaysay maba ihi, Ilaahay ugu toosiyo. Ani waxyaalaha jirka kareemka oo kale ma jecli, cara cara maanta dhan jirkeyga soo korkoray. Saliid inaan mariyo, basmanka soo qabsto, halkaas aan iska dhaafaaba jeclahaba. Waa kana, waan soo hagaajiyey meesha. Haddana shoppingka kaasna waxaan rabaa inaan ku shubo saliid lavender iyo rosemary iyo biyo, kadibna aan shid. Kanna waa kana, kan anaa sameeyey. Dhexda waxaa ka gooyey, khafiif noqday, khafiif ku noqday, dhexda waa ka bixiyey, shumacaas aan u geliyey, anaa sameeyey. Kaasna qurux maaha, asna resinki sagbada ka haray. Marka meeshaas ku shubay, waa kaasa. Kaasi shubaa kaan raba inaan ku shubo lavenderka iyo rosemary. Halkan waxaa yaalo qasil maalin hore soo gad guriga ku dhex dhumay iyo burushka gloveska oo qabayska. Halkana liin budo ee halkaas vitamin C serum oo dhamaaday. Waxyaalahaas dhan guriga ka bixinaya. Sidoo kale daawooyin dhamaaday iyo sharoobooyin iyo caagag iyo serum iyo waxaasna waa ka soo bixinayay. Waa kaasa, waa soo bogay ayaga. Halkan waxaa waaye gogashaa soo gogle, joodarigii sariirtii soo goglay, barkintii lasoo orday, halaas dhan iyo safaraa soo galay. Waa kaasa, ayadana barkintii dhigay, busta iyo waxaasa weli yaalo, waa lasoo xaaqay. Waa kaasa, markaan waa maraasay u degdegsanay, gab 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 aa dhahay. Marka gabadha u wacday, waa ii tirtireysaa, anigana kaamirada kuu qabanaya dha ii tirtir. Anaa halaan ka badan waa daalay, wax kalena waa sii qabanayo, waa degdegsanay. Biyahan oomaa laga soo bediya ujeedin shaamba aan dhehe, kadib biyo kale raacsiisaa dhow, asna gadaala laga tirtiraa insha Allah. Tirtirahaas hadda noo dheer hawsha. Marka waa gabagabo wax badan wala xilligan halahan oo dhowr daqiiqo kusoo koobee. Hawsha meeqa saaca ku jira? Adiga dhowr saacadood, 2 saac iyo bar ama ilaa 3 saac guriga soo hagaajinaya. 4 saaca galay, 7 saac iyo bar aa kasoo baxay. Haddana waan kusoo laabtay oo waxyaalo kale ii dhiman. Musqusha xitaa ma hagaajina. Marka musqusha hagaajina, marka video aan cod ku saaray kabacdi maqrib baa noo soo dhadhow, waa soo qadeynay, xoogaa iska soo nastay, timaha mask aan sameeyey aan soo marsaday. Marka saas waaye, iskoombihii weli lagu wadaa, waqtiga raacsiiskana lama gaarin oo shaambadii biyo lahaa si fiican horta loogu tirtira oo loogu celcelinaa dhulka, kabacdi aa lasoo raacinaa. Maaskii aa timaha marsadayna waa idin tusaa, maaski oo deg deg lagu sameysanayo, iska easy ah. Meeshan inta mooska ayaanta hore videoga hadda aan soo dhigaa kii ka horeeyay, qudaartaas adeega mooski la jira ani sheegaya. Waa kaas, halkaas soo dhigay ceeriin oo daaqada saas u saaray, wuu bislaa. Daaqadahan xitaa iyo albaabada waa tirtiray, rinji waaye waxaan ma dhaqmayo rinjiga ilaa laga xoqo. Halkaanita waa lasoo tirtiray, waa lasoo raaciyay, wuu soo qalalay. Waa kaas albaabka balaqaan, banaanka qashin iskoombaa tuban. Marka waxaa ku buufinayaa daaqadaha lagu yiri dharka, armaajada, spraygan carfisada daayada waxaas loogu talagalay, laakiin ani waxaan dhahay meel ima ceeriso, caraf aaday leedahay oo aan jeclahay, waa ku shubayaa wax yar, waa ku xirayaa. Waa kaasaa dharka baatiga video kale ma kusoo dirayay ba, hadda waa aragtiin inaa waxaan umaleynaya video dhan baati uu ku jirin. Baatiyaashan saas usoo kala ratibay. Waa kaasaa, kuwan waa kuwii caadiga oo la xiranayo, kuwaas korana waa kuwa furfuran iyo baati go'yaal waxaas aan weli la isticmaalin. Haddana armaajadana furay, ayadana waxaa ku jirto laba xabo barkin iyo dacsado. Dacsadahan hadda saari rabaa, hadda kore hal mar la saaray, markaana mar labaad waa lasoo nadiifiyey, waa iskaga jireen cabaar inta. Waa kuna sidadkii aa soo dhaqay, ayagana waa ku shubaa, ku xiraa. Wuu titifqayaa sprayga markii la shubaayo. Marka mara iskaga dhigay, marka dambena marada waa i dhibtay, waa iska dhaafay. Kabsaarka haweenaha iskaga dhigay, kabacdi waa i dhibtay, waa iska dhaafay. Waa kana haddana go-yaashii meeshooda aan imaaday, ayagana waa ku shushubaya, saas u dadaadinaa markii la buufinayo. Marka caraf saaid leeyahay, caraftaas diidanaa bis, waa iska dhaafay. Maradii gacanteeda waxaan iskaga isticmaalay, waxaa rabay inaan qadeeyo, marka qaantaan waa isticmaalay, iska daa, dhib ma lahane. Waa kana haddana daahyadii loogu talagalay, awalba ma ahayn oo daahyadooda waa kasa, waa ku buufiyey ayagana. Masiirka joojiyaan dhahay, caraf sidan kama qaadanin aan leeyahay. Waa kasa, meesheedii baa lagu celinayaa. Marka hadda.
Kanna caawa insha Allah inaan shido qaxwahaasna ama kafeegaas maalintaa soo gaday inaan wejiga jirku isticmaala rabaa. Qolkan ugu soo dhex dhuuntay, hadda raba inaan bixiyo isagana. Halkaas tusbax weyn baa ii yeelo, horbaa usii qaadanaya isagana. Bahashaasa soo dhigay tubleedka. Waa kaas hadda gurigii quruxdaas iyo shaxshaxdaas iyo shacnigaas baa hadda ka muuqato. Bal ka warama markii hore iyo markaan farqiga u dhexeeyo. Wallaahi nadaafada waa iimaanka barkiis marka lagu leeyahay, waa markaan oo kale. Guriga markaan maanta soo gelaya culeys baa dhanka dareema hadda, laakiin asadan khafiif khafiif. Alaabna waa laga bixiyey, waa la nadaafiyey oo waa la nadiifiyey. Halkaan ayadoo dacsada soo dhigaya, dacsadan laba xabo waaye, waa xabad yar iyo xabad weyn. Xayaat Market baa hadda kahor kasoo gaday. Xabada yar waxaa loogu talagalay aniga aan dhigaa musqusha, xabada weyna albaabkaa dhigaa. Marka waa kana oo soo qaaday, iyagana albaabkan dhigayaa xabadan. Xabadii kalena waa soo aragtay, waxaan soo dhigay musqusha. Midabkeeda waa xoogaa waa grey grey waaye oo biyo biyo eh, sariirta uu egyahay. Marka waa kaasa qurux waaye dacsadahan, aad baa u jeclahay ani. Banaanka guriga uga soo baxay, waa kaasa hadda oo soo xiraya. Haddana waxaan sameynaya meeshaan maaskiga inaan duwa marinaya, laakiin bilowga ma duweynin. Waxaan meeshaas ku shubay qasil, qasilkaas idin tusaayo iyo caagadaas maaski ku jiro oo aniga iibiye. Timahayga waa low porosity, marka maaski low porosity ah iyo waxaan ku daray kan nafaqadan ama maaski waa ayadana oo timaha dib shampoo ahaan leh, waa timaha lagu kala furfuraa, marmar baa isticmaalaa. Maanta waa degdegsanaya timahayga inay xarasaas u kala daataan. Markan aan ku darsanayaa iyo waxaa ku daray saliidda oo low porosity-ga ah. Maaskaas iyo saliidaasna aniga ay geliseen waa diyaar. Marka intaan markaan sameeyey aad ba u bateen, laakiin timahayga intaasaa ku filan, waa kusoo dhameeyey halahaas. Halkaas waxaa garanaysiin timahayga intay la egyihiin. Tima xoogaa waxaa leeyahay aniga badan, marka maask badan baa u baahanahay. Marka maask badanaa sameeyey, waxaana badiyey qasilka waaye, hal qaando iyo half oo maaski low porosity-ga ah iyo 2 qaando oo qasil ah. Intaas markaa isku daray, biyo yaraan ku qasay, waxoogaa way soo bateen. Kadib waxaan ku daray maaskigaas. Maaskaasna wuxuu ka samaysan yahay isagana waa iska duub shampoo camal. Wuxuu ka samaysan yahay malab, malabka iyo toonta la isticmaali karaa, ukunta iyo afkaandhada iyo waxaas. Timaheena waa low porosity, ma loo baahno. Fadlan haddaa halkaan nala soo gaartay, subscribe noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.